Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaan baan kusoo qaadanayna. Waxaa isu soo taraysa faahfaahinta la xiriirta qaabkii uu u dhacay weerarkii xalay ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza ee dhimashada iyo dhaawaca loogu geystay ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo tiradoodu la sheegay inay ka badan tahay 20 askari oo lix ka mid ah ay geeriyoodeen. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay xogta qaabka uu u dhacay weerarkaasi oo lagu tilmaamay mid yaab leh, gaar ahaan xeeladda ay adeegsadeen dagaalyahanada iska caabinta. Haddaba maxay khubaradu ka tiri weerarkan? Muxuu uga dhigan yahay qorshihii Israa'iil ay ku aadanaa inay jebiso iska caabinta iyo gudaha Israa'iil oo ay ka socdaan diidmo la xiriirta dagaalka, ciidankana laga soo saaro Gaza? Macluumaadkaas iyo warar xasaasi ah oo arrinta la xiriirta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaanu u gudbin waxa khubaradu ay ka tiri howlgalkan fiidnimadii xalay ka dhacay xadka Gaza, waxaad inoogu bilowda ugu horeyntii qodobka koowaad ee lixda qodob ee sharaxaya sida howlgalkan ay u fuliyeen xogaga iska caabinta.
Waxaa la sheegay weerarkan gaadmada ah in ay ka shaqeeyeen ururka Xamaas, sida uu soo xiganayo wariye ka tirsan raadiyaha ciidamada Israa'iil. Waxa uu leeyahay weerarkan gaadmada ah waxaa lagu qaaday ciidamo ku sugnaa meel ku dhow Beyt Xanuun oo ka tirsan waqooyiga marinka Gaza. Weerarka wuxuu dhacay Isniintii, 5 askari ayaa lagu dilay, 14 kana oo lagu dhaawacay. Waxayna tan muujinaysaa waxa uu ku sheegay wariyaha militariga ee raadiyaha Israa'iil xaalad la abaabulay oo ciidamo ka tirsan Israa'iil oo laba guuto ah ayaa Beyt Xanuun dhankeeda waqooyi damcay inay galaan meel ka soo horjeeda deegaanka Israa'iiliinta loo sameeyey ee Sidrot, oo inta badan ay gacanta ku hayaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan agagaarka marinka Gaza. Hase haatee ciidamada ayuu wuxuu leeyahay waxaa howlgalladan dhacay muuqata in dhowr gooro hore ay meesha howlgalla ka fuliyeen ciidamadu. Waxay u haysteen in meeshu ay meel ammaana tahay, hase ahaatee weerarkan lagu qaaday labada guuta ayaa dhacay. Waxaa ka qayb galay guutada kaydka ah ee 646aad. Ujeedada howlgalkan waxa uu ahaa in la weeraro deegaan layslahaa waxaa ku jira ururada iska caabinta wadaha Falastiiniyiinta. Kadib Beyt Xanuun ayay damceen inay hareereeyaan, dhinac kasta ka soo galaan. Halkaas weeye meesha uu weerar ku qabsaday ciidamada Israa'iil.
Waa gartay. Qodobada labaad iyo saddexaad maxay ka sheegeen howlgalkan fiidnimadii xalay dhacay?
Xaaladan ayaa waxay dhacday 10kii fiidnimo, iyadoo guuto ka tirsan guutada 97aad Netzah Yahuuda loo yaqaano, oo ah horintii ugu horreysay ciidamadii ugu horreeyay ka tirsan kuwa diinta, ayaa qayb ka noqday oo ka tirsanaa guutadan. Waxa ay gooyeen waddo ayagoo lug ku socda. Weerarka ayaa haleelay, laba qarax ayaa lala eegtay, midba midka kale qaraxyadu isku xigxigeen. Ciidankii lugta ee ka tirsanaa guutada Netzah Yahuuda ayuu haleelay. Ciidamada Israa'iil raadiyaheeda ayaa ku warramaya in deegaankaasi uu ahaa mid toddobaadyo xagga cirka Israa'iil ay si waalan uga duqeynaysay. Qaybna waxay ka ahayd in laga takhaluso howlgallada ay ururka Xamaas meelahaasi ka wadaan. Hase ahaatee labada qarax ayaa la sheegay markii ay qarxeen iyo markay ciidamadan lugta ku socda ee labada guuta ay marayeen inay isku soo beegmeen. Kadibna qiimeynta dhacday ayaa waxay tilmaamaysaa in miinooyinkaasi meel fog laga hagayey. Weerarkana sidaas ayuu ku dhacay.
Waayahay, qodobada afraad, shanaad iyo lixaad waxay sharxayaan sida wax u dhaceen, kasoo qaad sida hubka loo adeegsaday weerarka, ciidamada la beegsaday. Arrimahan bal inoo faahfaahi.
Ciidanka markii weerarkaas gaadmada oo ku dhacay, Israa'iil waxay isku dayday inay ka bixiso dadka dhaawaca ah iyo kuwa dhintay goobta labada qarax ka dhaceen. Ciidamadii iska caabinta waday ayaa ayagana weerarkii dadkii wax badbaadinayay weerar gaadmaha ku qaaday. Khasaaro dheeraada ayaa meeshaasi ka dhashay. Badbaadintii nidaamkeedii iyo sidii loo shaqeynayay ayaa noqotay mid aad u dhib badan, waqti badanna qaadatay. Ciidamadii badbaadinta ka shaqeynayey ayaa waxaa noqotay in ciidamo kale lagu soo kordhiyo. Toogashada iyo weerarada gaadmada ah ee lagu qarxiyey miinooyinka ayaa hore toddobaadyo ka hor waxaa isticmaalaya ururka Xamaas. Howlgallada miinooyinka lagu tallaalayo ciidamada Israa'iil meelaha ay marayaan wax joogta ayay ahayd. Ciidamada iska caabinta wada ayaa baryahan dambe waxa ay isticmaalayaan xirfado kala duwan. Xaaladan intii ka horreysay waxaa xirfad saas oo kale ah lagu dilay nin laba aliflaa Azaf Zahir la yiraahdo, kadib markii miino loogu xiray meel ay marayeen ciidamadii uu la socday oo Marine Corpska ka mid ahaa ama ciidamada badda ka mid ahaa. Halkaas waxaa ku dhintay 7 injineer oo Khan Yunis agteeda ahayd. Shan kale ayaa dagaallo saas oo kale ah oo ka tirsan guutadan Netzah Yahuuda oo kuwa diinta ah oo ah hurintii ugu horreysay dagaal ka qayb gasha ayaa iyagana ku dhintay, 14 kalena waa ku dhaawacmeen. Laba ka mid a xaaladooda waa khatar, lix ka mid ah waxaa leeyahay dhaawacooda waa fudud yahay, lix kalena waxaa leeyahay, laba kalena waxaa, lix kalena waxaa leeyahay dhaawacooda waa dhexdhexaad. Dhammaan askartii ka dhaawacantay Israa'iil ayaa hadda isbitaalada lagu daaweynaya.
Waa hagaag. Haddaba weerarkan oo ahaa kii ugu weynaa ee ciidamada Israa'iil la beegsado tan iyo markii dagaalku u dhacay ayaa waxaa si weyn uga hadlaya falanqeeyaasha. Maxamed, inoo bilow xogta uu bixiyey Generaal Faisal Duweyri ee la xiriirta weerarkan.
Khabiirkan arrimaha militariga iyo istiraatiijiyada ee la yiraahdo sareegaas Zair Faisal Aduweri ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey gaadmadan lagu qaaday ciidamada Israa'iil. Waxaana la sheegay inay dhacday waqti habeennimo kana dhacday deegaanka Beyt Xanuun oo waqooyiga marinka Gaza ku yaala. Waxaana la tilmaamayaa in weerarku uu ahaa mid aad iyo aad loo soo abaabulay, si taxadarana loo meelmariyey, oo ciidamada Israa'iil ay aaminsanaayeen in deegaankaasi ayaga ay mar horeba gacanta ku hayeen. Waxaa la jeediyey oo ninkan khabiirka jeedinayaa digniino ka dhan ah in la isku hadleeyo wararka ay dhacdadan ka soo saarayso xukuumadda Israa'iil keligeed. Waxa uu leeyahay lafagurahani waxaa loo baahan yahay faahfaahinta weerarkaasi sida uu ku sharaxayo in goobtii weerarka uu ka dhacay horey inay weerar sidaan oo kale ooga dhaceen oo ururada Falastiiniinta iska caabinta wada ay qaadeen, gaar ahaan Beyt Xanuun oo dhowr goor oo hore la isku fala saaray ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha xirfadda ku dhufoo ka dhaqaaqda ah iyo weerarada gaadmada ah ay Xamaas u adeegsato. Weerarkan wuxuu kaga duwan yahay weeraradii hore ay qaadeen habeennimadii Isniinta. Waxa weeye horumar weyn oo iyo kalsooni weyn oo ay qabaan ciidamada iska ilaalinta, ciidamada iska caabinta kala duwan ee Falastiiniyiinta, iyo waxay leeyihiin baa leeyahay qaab saad oo isku dubaridan iyo qaab xog ururin iyo dabagal oo aad u abaabulan. Alduweri khabiirkan ayaa waxa uu tilmaamayaa in macluumaadka laga helayo Israa'iil ee la xiriira arrintan in uu yahay mid iska hor imaanaya, dhinacna u janjeera. Waxaa loo baahan yahay in laga sugo faahfaahinta ay soo gudbiyaan Kataa'ibul Qasaam oo ah kuwa weerarkan qaaday. Wararka marka ay soo saarayaan inta badan waxay sameeyaan itusoo taabsi, isagoo muuqaal iyo isagoo sawir ayay soo gudbiyaan, ayuu leeyahay khabiirku.
Waa gartay. Marka muxuu khabiirku ka yiri in howlgalkan uu dhacay xilli habeen ah iyo in ciidanka Israa'iil ay wadeen howlgal roondo ah xilli habeen ah?
Mid ka mid ah ciidamada la bartilmaameedsaday ee ka tirsan guutada ururada diinta ee Netzah Yehuda ka tirsan, oo markii ugu horreysay ciidanka ka soo noqday, ciidanka qayb ka soo noqday, waad ogtahay ururadaasi waa diidanaan inay ciidanka qayb ka noqdaan, ayaa lug ku socday, waxayna marayeen goob ay ayaga lahayd inay ammaan tahay, laakiin khatarteedu badan tahay, sida uu khabiirka hadal ku dhigayo. Wuxuuna ku nuxnuustay khabiirta ururka Xamaas askartii ka tirsanaa ayaa deegaankan si dhuumasho ah kusoo galay, waxayna tilmaamaysaa in ciidanka Israa'iil ay ku khaldameen in ururka Xamaas ayna awood u lahayn inay dabagal ku sameeyaan ciidanka Israa'iil habeenkii. Waxay u tixgelinayeen inayna samayn karin, xisaabta ayaa ka xumaatay. Goobta ay ka soo galeenna waxay u ogaayeen inay tahay inay guuleysan karaan, inay howlgalkooda ayadoo aan cidna arkin ay ku qaadi karaan ururka Xamaas. Sidaa hataa Xamaas way la socotay dhaqdhaqaaqa. Warbaahinta Israa'iilna waxay ku waramaysaa markii ay bilaabatay in ciidamadii dhibaatadu gaartay ee weerarka khatarta lagu qaaday ee saacadaha socday in la badbaadiyo, ayaa dadkii badbaadinta ka shaqeynayay laftirkooda ayaa bartilmaameed noqday oo qarax yeelo la beegtay iyo in xabado toos loogu furo. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhay. Diyaaradaha helicoptera ayaa isbitaalka u daabulay. Hase ahaatee goobta ayaa waxay noqotay mid khasaare xoog leh ka dhacay. Weerarka siduu u dhacay iyo qaabka u dhacayna wuxuu ahaa mid aad looga soo shaqeeyey oo qorshihiisa uu ahaa qorshe marba isbedelaya. Ururka Xamaas qorshahan hadda ka hor kuma ayna dagaalgelin, wax u eg way dhaceen, laakiin kan oo ay ciidan badan ku hoobtaan, ciidankii usoo gurmadana ay ku hoobtaan, weligeed lama sheegin.
Waayahay, muxuu khabiirku ka yiri awoodda iska caabintu u yeelatay inay fuliso weerarkan?
Alduweyr ayaa sheegaya in ururada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta inay weeraro gaadmaa qaadaan ma aha wax lala yaabo. Waxa lala yaabo waxa weeye 1000 mitir oo keliya meel xuduudkii dagaalka uu ka bilowday 620 maalmood ka hor in ciidanka Israa'iil lagu gaado oo saan loogu burburiyo ayaa waxay tahay xirfad aanan la malaysan karaynin. Waxayna muujinaysaa sida ururka Xamaas iyo ururada kale ay howshooda iyo abaabulkooda uu waxtar u leeyahay, iyo inay meedaanka ayaga gacanta ku hayaan oo waxay rabaan samayn karaan. Arrimahan oo dhanna waxay muujinayaan iyo weerarka ka dhacay Khan Yunis marka la isu geeyo in koonfurta marinka Gaza aanan la aaminsanayn in weeraro saas oo kale ay qaadi karaan. Laakiin hadda ka hor arrintu saas ayay ahayd. Hadda laakiin xaqiiqadu waa isbedeshay. Ciidanka Israa'iil dhulka marinka Gaza ku yaala meel u nabada oo ay ku badbaadi karaan ma jiro. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday guusha ay gaareen ciidanka iska caabinta iyo in ay bambooyin iyo miinooyin afar oo isku xigxiga in isku mar ay ciidamo haleelaan lug ku socda oo burburka deegaanka iyo meeshii ay ku sugnaayeen ciidamadaasi u noqday mid weyn ayaa waxay tilmaamaysaa xog ururinta iyo awoodda ay leeyihiin ururada iska caabinta wada in ay ka sarreyso midda ciidamada Israa'iil. Waxayna u suuragelisay dagaalyahanada inay doortaan goobta ay rabaan iyo waqtiga ay rabaan inay ciidanka Israa'iil ay weerar ku qaadi karaan, dhaqdhaqaaqoodana la socdaan. Idaacadda rasmiga ee dowladda Israa'iil ayaa ku waramaysa in Netzah Yahuuda ciidankooda inay ka tirsan yihiin ciidanka la yidhaahdo Kafir. Waxaana la sheegay in afartaas bambo ama miinooyinka isku xiga ee ku dhacay in uu niyad jab weyn ku keenay, kadibna la beegsaday taangiyadii iyo ciidamadii kale oo badbaadinta ka shaqeynayay. Deegaanka oo dhanna waxa uu ahaa deegaan ay Israa'iil u haysatay inuu ayaga gacantooda ku jiro. Xaqiiqada meesha kasoo baxdana waxay ahayd meel siriq u taallo ayay qoorta soo garteen, markaasaa lagu laayay.
Waayahay, maxaa u sahlay iska caabinta inay ku guulaystaan howlgalkan oo uu khabiirku sheegay? Mana la oran karaa xilliga habeenimo ayaa caawiyey?
Alduwaari ayaa waxa uu sheegayaa saameynta uu xilliga habeen ahaa oo mugdi ahaa dagaalka ku yeeshay ayaa waxaa la sheegayaa in uu fursad weyn siinayo ururada iska caabinta wada oo waxtar weyn u yeeshay oo aan la arki karaynin. Marka laga gudbo in caqabado fara badan ay hor yaalaan ururada iska caabinta wada, Ciidamada Israa'iil ayaa waxay isku haleynayeen agabka habeenkii wax lagu arko ee night visionka iyo hababka ay u isticmaalaan gaadiidkooda iyo kombiyuutarada ay macluumaadka urursadaan. Hase ahaatee, wixii ay damacsanaayeen oo dhan waa fashilmeen. Kadibna dagaalyahano ayaa meel aynan ka filayn oga soo baxay. Howlgalkii iyo wixii ay wadeenna suuragal waa noqon waayeen. Ciidankan weerarka qaadan waxaa layidhi si tartiib tartiiba ayay ugu dhuumanayeen burburka hoostiisa. Ciidanka Israa'iil markay ishaleeleenna boorkooda ayaa kacay. Waxaana uu tilmaamayaa khabiirka in howlgalkani laga yaabo inuu ahaa mid la daba socday askartan oo kor laga eegayey dhaqdhaqaaqooda. Waxaana laga yaabaa ciidamadan weerarka soo qaaday in ay qiimeeyeen in aynan khatar ahayn goobtan. Ciidanka Israa'iilna waa isdayaceen oo waxay islaayeen deegaanka idinkaa gacanta ku haystaan. Waxayna isku haleynayeen ciidamada lugta ku socda ee roondada ah, ee ayaga oo ah xataa baabuurtii qafilnayd haysan ayay dhaqaaqeen oo isdabagaleen. Halkaas ayuu weerar ku haleelay. Deegaano kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah ayaa waxaa kasoo cusboonaaday oo dardar galay weerarada ay qaadayaan ururada iska caabinta waa toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waxaana dhacay dhimasho iyo dhaawac ciidanka Israa'iil gaaray. Bishii Juun ee nasoo dhaaftay waxaa la qiyaasaya inay ahayd bishii ugu dhimashada badan oo ciidamada Israa'iil badan ay hoobteen ilaa iyo intii uu dagaalka bilowday, sida laga soo xiganayo warbaahinta afka Hibruuga ee Israa'iil ka soo baxda.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin. Inta ayaa caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha.
Baahi loo qabay Safari Remit.